Arrintaasi waa arrin aan horey inoo soo marin. Anigu maalin mihii ugu horreeyey baan ka hadlay in madaxtooyadii Khadar ninka la yidhaha ee wasiirka madaxtooyada loo magacaabay uu shaqaalihii iyo ciidamadii hayb la galay oo uu tooyanayo oo uu doonayo nin walba qabiilkiisa inuu ogaado. Maalmihii ugu horreysay baan ka qayliyey oo kuwi arkada arkada dee waxaan islahaa marka ogaaday in waxaanu qaldanay ku jiraan la ogu yahay ummadda loo sheegay way joojin doonaan, may joojin. Waa kuwa maanta kaga dhabeeyey. 105 nin baa lay sheegay markaan wararka meelo kala duwan ka doonay oo raggii tababarnaaye tacabka la geliyey ee specialist loo tababaray shaqadan in meeshaa laga xasuuqay oo laga saaray. Wax loogu bedelayo la hayaano ma jirto, ilaan ciidan may wadan nimankani oo kalama iman gacan libaax kalama imane, wax lagu bedelayana ma hayaan. Waa aamin darro iyo nimo wax qarsanaya oo aan kalsooni ku qabin dadkooda barhkood, qaar dadkooda ka mid ah weeyaan. Raggaa meeshaa laga eriyeyna sidaan xogta ku hayo waa reer bay u badan yihiin. Midho lagu qurxiyey oo dee lagu hagaajiyey way jiraan, laakiin majoritygu waa reer, waa reerka Habarwal la yidhaha majority. Waa arrin waddanka waxyeelaysa, waa arrin ummadda kala kaxaynaysa, waa arrin kalsooni darro keenaysa. Arrintaasi ma fiicna, waana cadaalad darro, waana taariikh inagu ugubo hore u dhicin. Waxaa igu maqaalo ah dhowr iyo 20 ka mid ah in raggaa aanay shaqadaba ku jirin, training ay ku jiraan. Bal ninka training isagoo ku jira meeshii loo training gelinaya lagu waa lagaa bedelay, miyaan arrin cusub hayn? Taliyaha maamulo meesha maxayday ciidanka madaxtooyadu dee magacun baa la siiyey. Ninka ciidanka madaxtooyada maamulaana waa Khadar ee runta ah, isagaa wasiir walba ah, isagaa wax walba ah. Shaabadii halkaa u taalla uu iska qaadanaya, iska dhufanaya, awooddii shaarka madaxweynaha uu isticmaalaya oo si qaldan buu isticmaalaya weliba. Hadhow marka ay runtu faaftay suuqa gashana, waad iga ogaa maalintii dhaweytana waa kii dafiraye ka hadlinayay wasiirka kale, wasiir kale difaacay oo ma jirta bay odhanayaan ba wixii muuqday. Marka waa dhibna haysata dad aan talada ehel u ahayn ayaa taladii haleelay oo magaranaysa ummaddii kala kaxaynaya, haddana magac wanaagsan isu bixiyo kula wada jir iyo wax qalad baa lanaydhaa, ma garatay, oo waxbaanu hagaajinaynaa oo dowladii ka horreeyena caayaya, ayaguna odhanaya maantana wax qabanayna. Mushaharkii ciidamada iyo shaqaalahana may bixin, kii shaqaalahana ilaa imika bixin, haddana wixii soconayay shaqooyinkii soconayay baa lagu faanaya iyo waddooyin mijinba shaydaanba shaydaanka markuu dhasho kabaha ku dhasho baa buurka markaba shaqa taga siiradda qabtaa oo xoolaha iibiya, markaasuu baabushtalo su gaari kaxeeya. Waa shaydaanku maba qaan gaadha baa layidhi, saacaddaaba kabaha buurkaa buu gashanaya. Ayagii oon dhalan bay ku leeyihin waxbaanu qabanay. War mushaharkii baanad bixin goor wax qabatay, faankana waad iga arko waxqabadii wada jir bay la baxay. Marka arrintani runtii waa arrin aan hore inoo soo marin uguba. Madaxweynihii kan ka horreeyey wuxuu taliyaha ka dhigtay ciidamada madaxtooyada maamula nin Muuse Cabdulla ah oo dhintay oo Muuse la odhan jiray oo uu ka keenay weliba xerada tababarka maxayday galbeedka maxayday Goryacawl, isagoo sidii u jooga u shaqaynayna tiisi bay noqoto, Ilahay baa dee tiisa ka dhigay. Waa kana waa kaa maanta tooyanaya ee kala haybsoocaya dad nolaal ah oon meel kala tegay u kala absirinaya. Subxaan Allah, ee haddana noo faanaya le wada jir iyo waxqabad baa la leydhaa. Marka arrintaasi waa arrin khatarteeda leh.
Ibraahimow, saraakiishan tacabka badani galay ee shaqada laga joojiyey, kuwii lagu bedeli lahaa xaggee laga keenayaa?
Cabdishakuurow, dee ma ogin ciidan khibrad iyo tacabka intaa leeg la geliyey meel kuma ogin. Ciidamada madaxtooyada u qoranna dee way diiwaan gashan yihiin oo la yaqaanaa. Marka anigu markii aan isweydiiyey waxaan raadiyey xogta iyo waxa lala damcay halka lagu bedelayay raggan. Waxaa lai sheegay in masallahan Hargeysa nin reer Maraykana iyo Jaamac Gaabuush ninka la yidhaa ee Xamar ka yimi dhowaan reer maadeerka yihiin niman ay ku tababaraan la yidhi brotocolka loo tababaraya madaxtooyada masallaha oo siminaara yaryar ay u socdaan. Waa niman aan diiwaan gashanayn, ciidanka aan u diiwaan gashanayn oo maxay dayin dee imika la bilaabayo, wax imika la bilaabayo. Marka waxaa jira wax la qarinayo. Waxaa raggaa loogu aamini waayey madaxtooyada tacabka badan la geliyey muwaadiniinta ee qaar imika la bilaabayo oo imika wax loo bilaabayo oo la xushayna loogu bedelayo kuwii tacabka badan galay, qaar majirada ahaayeen, qaar gaashaanlayaasha dhexe ahaayeen. Dee waxa weeyaan waa su-aal isweydiin leh, waddankaa u eeg in meel kale lagu wado oo kuwan lagu xanqarsanayo, kuwaasna Somalilander la tuhunsan yahay oo inay xog bixiyaan laga baqanayo. Anuu saasaan u arkay, dee qiyaastayda weeyaan, laakiin sida saxda ah Waa laga yaaba inaan qaldanaan karo, lakin qiyaasteedu waa sidaa, in xog un laga baqay. Sabab nin muwaadin oo tacabka intaa la galay oo qaar ilaa Daahir yaala soo shaqaynayeen, qaar kama horreeyeen, siminaaro dibaddaa loo diray, tacab badani galay, maanta aan training u baahnayn, maxay dembi ay galeen aanu jirin, shaki laga qaba aanu jirin, ammaanka madaxweyne aan looga baqanayn, waxaa cunsuriyadda intaa leeg loo sameeyey. Waxaa jira waddankani jiha kale inuu socdo in baan u malaynaya. Shaki weyn baanu geliyey. Jaamac Gaawish baa maamula markii laygu yiri Jaamac Gaawish waa nin Somaliland ka soo horjeeday oo intii imika Somaliland aanu dagaalamayna inuu dowladdu isbedelayo o dhan naga maqnaa oo halkaa ku maqnaa, waa ninka Garbahaarey ka maxay ka furaya seminaarada ee dadka ku wacyigelinaya in Soomaali weyn la mideeyo, waa ninkaa Xamar joogay, waa ninkaa wixii weli ku jiraan, waa nin iminkana si qarsoon u shaqeeyo dowladda, maxay dowladaha la maxay la dhiilgareeyo, magaca Somaliland ku qaabila oo safarro u baxa oo madaxweynahayna ka haysta, ma garanaysaa, dee kalsooni iyo warqad. Marka dee shaki weyn bay leedahay Somaliland. Shaki weyn ayaa aniga igaga jira. Horaan u sheegay 70% inaan ka shakisanaa, 30% aan rajo ka qabay ah war malaha haddii niyow ay kursiga ku fadhiistaan nimankan mucaaradka ahi ee shaydaanka iyo jinka lacagta ka qaadanaya Somaliland ka soo horjeeda, haddii malaha kursiga ay ku fadhiistaan way isbedeli doonaan. Rajo waxaan qabay ama 30%, 70% waan ka shakisanaa. Dee 30-geygii maanta xitaa ima muuqdo, ima muuqdo markaan arko sida loo socdo, markaan arko Turkigan maxay dhunkanaya ee la leeyahay mashaariic buu inoo soo wadaa, markaan arko dadkii Somaliland oo loo kala abtirinayo, madaxtooyadii laga dirinayo, raggii tacabka la gashaday, qaar cusub oo imika ma garanaysa, ma kuwii Eritrea dee uu Mahdi Guuled soo tababaro kala lala doonaya, ma garanaya anigu.
Ibraahim, haddii intaa madaxtooyada iyo ciidamadaasi kaga gudubno, waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay dilal welibana loo geystay dowladda laftigeed. Miyaan la odhan karin arrintani bermadow ayay ku tahay ammaanka dalka?
Cabdishakuurow, runtii magaalooyinka ugu waaweyn ee caasimadii Hargeysa iyo Burco labadiiba waxaa ka dhacay dilal fool xun, waxaana ku dhaceen isla dowladda lafteedii. Sarkaal sare inigoo dumi jir gaadho, sarkaal sare oo degmo saldhigeedii maamulaya oo kii laga baqan laaya in isagii loo hunguroodo dhiiggiisa, arrin soka maaha, arrin fudud maaha, waa arrin warkeeduna uu meel fog ku dhacayo oo amnigii aan ku faanaynay ee laynagu majeeranayo wax weyn u dhimaysa, wax weyn bay u dhimaysa marka si guud loo fikirayo ama si fog loo fikirayo. Dhinaca kale, inanka kale Burco lagu dilay isna dowladdii buu ka dhintay oo kaalinta biyuhu shaqaynayay, biyaha iska soo bixi buu ku dilay ninka wax dilay. Less than $25 waxaan gaadhayn buu naftaa ku dilay oo ifiya aakhiraba ku sheegay maanta. Subxaan Allah, haddii maanta ay dhici lahayd sawir bal, haddii maanta ay dhici lahayd Muuse Biixiyoo haysta oo madaxweyne ah in maanta Sacad Muuse 26-ka Juun ku dilaan ama deegaanadooda ay ku dilaan, waxaa la odhan lahaa sidaa ka dambeeya raggii mikrofoonada qaadan jiray, cumaamada siin jiray soo bixi lahaa, markaasay maantidii dadka jilicsan kicin lahayn, markaasay ka dhigi lahaa inuu madaxweynu dilay. Kuwanse maanta iyo shalay hadlayey, xalay hadlayey ee ehelkii labada dhanba ahaa, waxaa ka muuqatay mas'uuliyad, waxaa ka muuqatay laxajeclo, waxaa ka muuqatay kalsooni dowladdooda ay ku kalsoon yihiin. Waan ku hambalyeynaya. Markay wax dhacaan ayaana dadku kala baxaa oo aqoonta iyo garashada iyo xumaanta iyo wanaaggu kala muuqda. Inta nabadda lagu jiree, barwaaqada lagu jiree, arrimuhu caadiga yihiin, raggu lama kala saari karo, laakiin marka wax dhacaan ayay kala baxayaan dadku. Eheladaa labadaa nina dhintay ee naga wada dhintay waxaa ka muuqatay mas'uuliyad iyo kalsooni dowladdooda ay ku kalsoon yihiin oo ay leeyihiin halanoo baadho iyo halanoo qisaasiyo, sharciga halanoo maray. Waan ku hambalyeynaya. Hadday maanta kuwaasi joogaanna sidiina cadda gudun bay odhan lahayn waa lana taarget gareeyey, markaasi maatida iyo wixii dee wax moodaya kuwa kicin lahaayeen weliba. Waxaan leeyahay way naga wada dhinteen raggaas. Markaynu sida saxda u fikrayno way naga wada dhinteen, isku wada qolaynu nahay, wada ehel baynu nahay. Intan wax kala sheeganaysa nin quraaba wada dhalay oo markaynu sida saxda u fikrayno. Waxaa laakiin dowladda la gudboon inay amniga adkayso. Alxamdulilah, maanta gacan ku-dhigliyaashu gacanteena aan ku jirin oo baxsada ayaa maanta aynu kala shakiilay oo la odhanaya waa la sii daayay, waa lala baxsaday, waa caynka. Alxamdulilah in la hayo. Cid kastoo raadku galo ama gacan ku-dhigla caawisayna Waa gacan ku dhigle kalkaal, xabsi weyn ayay waajib ku ah kuwaana. Waa haddii raad soo galo wax ku caddaadaan. Ka gacan ku dhiglaayna de waa isagu dafirba kuma jiro oo way ku caddahayoo isagana wixiisu waa qisaasun. Horaha loo qisaasa baanu leenahay si aynu ugu badbaadno oo cidda dambe wax geysanaysaana looga badbaado. Haddii Alla kuu roon yahay dadkii wax gaadheenna ay ugu qancaan oo ay dowladdooda ugu kalsoonaadaan. Shacabkana waxaan leeyahay, war boliis baynu haysanaa aynu kaga soo nabad gallay balaayo iyo baas gobolka ka socda oo aynu maanta ka nabad gallay. Agteenna maalin walba kumayaa lagu qarxiyaa oo lagu dilaa, wax alle waxay geysteen aanay jirin oo niman afka duubtay oo Soomaalida dilaan. Kuwaas innaga inama jecla. Waxaynu kaga badbaadnay waa biliiskeenna iyo ciidamadeenna amniga iyo shacabkeenna isku duuban. Waar isku duubnaada oo yaan laydin soo dhex gelin baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, biliiskii aynu haysanay ee wanaagsanaa waa la dhex galay. Waxaanu arkaynay inan yaroo aan waxba ahayn oo kuwa wax qarribe ah oo saldhigyadii biliiska booqanaya oo iska dhigaya sarkaal soo booqday oo riboortka ay siinayaan. War mayana dowladnimadiinii aanay bannaanka aanay ceeb ku ahayn? Miyaanay waxaas ceeb ku ahayn? Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, ninkii noo faanaya Cabdalle, waxaasaa dalkii yaalla. Madaxda booliiska waxaan leeyahay, il hogaamada iyo kagu sarreeyaba, waar shaqo ka qabta waxan. Waxa wax idin dhimaya ee kalsoonida dadka kala kaxaynaya ee ummadda dowladnimadii kalsoonida ka saaraya, waar ka qabta. War marka Liibaan booqdo saldhigyadii bilayska, miyaan loo arkayn qola dadka qabsatay Buurafuuli? Miyaan dad loo arkayn? Dowlad baa loo arkaya? Dee loo arki maayo. Wax ka qabta waxaa inta annaga nagu mashquulsan tihiin leediin hebel baa warka ku siiya. Kuwaa wax ka qabta, kuwaas wax idin yeelaya, inagu dhibid kuma hayneen ayaan leeyahay. Mar labaad baan hambalyanaya eheladii dadkii dhintay. Way naga wada dhinteen maadeerayaal. Waxaynu ku bushkaraynaynaa dowladdu inay sharciga hor keento, deg deg loogu fuliyo ciddii wali raad ku galaba iyo gacan ku dhiglayaasha.
Ibraahimow, arrimihii bariga maxaa ku cusub?
Cabdishakuurow, arrimihii barigu de waa sidoodii, wax ku cusubi ma jiraan. Dagaal baa dee diyaar loo yahay, Ceerigaabaa diyaar loo yahay. Waa laynoo sheegaa maalin walba, wax laynoo magaranaysa sheegaya inaynu isweydiinaba dee in adeer maaha, ma adeer maaha. Maxay dhinaceennan unbaa dee ma garanaysaa niman lugtayna hayaanoo ayay leeyihiin hasdifaacina, nabad baa jirta, annagaa nabad soo wadna, guraad kulmiyaa keenay, waa laysu soo caashaqay, waa laysu soo hiloobay. Niman baa dee waxaa inagu shubaya dee aan daacad ahayn oo dagaalka qayb ka ahaa oo aan dastuur kale iyo meelo kale laga xukumo, ma garatay? Kuwii unbaa dee hawshoodii weli wata, laakiin xaggii kale dagaalku waa sidii. Dagaalkaasina waa dagaal siyaasi oo ma dhammaanayo ilaa siyaasadda lagu kala adkaado, ilaa Somaliland baa dagaalkan lala galay ama dhulka ay dhigaan oo ictiraafkeeda ay ka takhalusaan ama dalkaa la ictiraafo. Dagaalkaas mid dhammaanaya maaha. Because wuxuu ka bilaabmay ayuubuu ku dhammaanaya. Reer isma hayn, qabiile isma hayn, awalba waa la wada yaallay, tiina way taagantay weli. Markaa ma dhammaan diyaargarowgiina dee nimanaan daacad ahayn baa xalay ugu dambaysa shir baa ka dhacay dee maxay xaggeena qolooyinkan deegaankaasoo nin lahaa 15 cisho kusoo diyaargarooba. Maxaa 15 cisho lagu diyaargaroobaa? Qoryihii yaallay Qorlugud baa laga soo qaado, Burco la keenay. Ma ninka biikeemyadii Burco kasoo Qorlugud kasoo qaado Burco keenay baa diyaargarow dad odhan karaa? Adhay shoqoshoq hooya baxa baa leh. War waan jooga anigu meel kastoo lagu shirayo, shirarkii u dambeeyna waan la socday ilaa 15 cisho la isu qabtay. War ka ilbaxaniyo arrimaha qaar ayaan idin leeyahay intaa, laakiin is dhegaysanaysaan ee muxuu yidhi geelayaashu maxay odhan jireen? Kii iilkaba kii dhigay maxay urgootoy maxay odhan jireen? Waxaan leeyahay dagaalku xaggii barigana waa ka sidiisii oo nimankaasi diyaargarow bay ku jiraan. Xaggan kalena dee lagu halaynahaya qolada reer Qorlugudna inta lagu haysta way yaqaanaan ee jaamacoday odayga u yahay iyo kuwa kaleba, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh. Waxaan leeyahay ilaa kuwaa iska qabataan alla aliya waxaa sheegaysaa waa barkmataan hooste gunla baa dhaaminaysa xaggan iyo xaggan baninkii ahaabaa ayaa dhegaysanaysaa. Ma idinka dhabbaa markaa difaacu maya weeyaan ya. Marka Cabdishakuurow, hadal waxaan kusoo ururinayaa, dagaalkaasi wuxuunbuu dhammaanayaa marka ama Somaliland laga takhaluso ee tooda ay noqoto ama Somaliland ictiraafo, markaas buu dhammaanaya. Mar kaluu dhammaanaya ninka ku fikiraa habeen buu jirin.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, warar kaloo ayaa iyaguna waxay sheegayaan in agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal oo agaasime waaxeed u magacaabay madxafka, haddana warqadii magacaabitaankaasi la joojiyey. Maxaas leedahay arrintaasi? Maxaa keenay? Maxaase ka jira warkaasi intaad xogta hayso?
Cabdishakuurow, waxaa igu maqaalo ah, waynu wada ogeyn agaasime waaxeed uu magacaabay Muniir oo agaasime madaxtooyada ahi nin yarow inuu wax dhalay. Sida markii aan ka daba tegay warkii, waxa laygu yidhi amarka Muniir iskamuu gaadhine, madaxweyne ku-xigeenka ayaa amarka gaadhay baa laygu yidhi, go'aanka gaadho, Muniirna ku yidhi sidaa yeel, oo maxay day kalsoonida uu haystaabuu Muniirna ku magacaabay baa laygu yidhi. Khadarna wuu joojiyey oo uu ka joojiyey inuu Muniir magacaabo agaasime waaxeed, laakiin Muniir kalsoonida wuxuu ka helay baa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkeenna. Marka wax la gaal dil baa la gartiisana sii. Dee Khadar waa anigaa dhaliishiisaba sheegaya, laakiin sharciyan marka la eego isaga xaq u leh agaasime waaxeedka inuu magacaabo. Agaasimo guud dee agaasime waaxeed ma magacaabo, oo inuu joojiyo xaq buu leeyahay. Markii dambena ergaa baa laga galay baa laygu yidhi, oo Laabsaalaxan xildhibaanka ah dee maryacasta isku ahaayeen iyo rag kalaa ka galayoo iga baxa buu ku yidhi xafiisko. Askartii baaba ku balamiyaa lagu yidhi. Khadar wuxuu ku yidhi ma soo geli karaan meesha. Marka waa carabdheerii qarniga Khadaroo isaga xurtay nagu haysta, bannaankana waxa kasoo maamulaya Xirsi. Labadoodaa wuxuu dhexeeyaa ma tiro waddanka shaabadan ayagaa isticmaalaya madaxweynaha. Marka askartii baaba ku balamiyaa lagu yidhi yuu soo geli buu yidhi Laabsaalax kale yidhaa meesha. Sidaan xogta ku hayo, ergana uu haayo, ogow, ergada dee waana la aqbalaa waana la diidaa, laakiin yuu soo gelin buu yidhi, fooda yuu soo gelin. Marka waxay la su-aashayna ka jawaabay.